Henry oo doortay ciyaaryahanka ugu fiican xulka qaranka Faransiiska World Cupkan hadda socda, taas oo dood badan dhalisay. George Weah oo kala saaray Kylian Mbappe iyo Lamine Yamal, cidda fiicanna sheegay. Lamine Yamal oo ka hadlay Real Madrid. Lamine Yamal oo wax badan banaanka keenay. Waxaa kula wadaagi doonaa rikoorka ciyaartooyda goolasha ugu badan ka dhaliyay World Cupka isagoo ciyaaray kulamada yaryar. Waxaa rajeynayaa muuqaalkan aad like saari doonto, subscribe ka dhaafi doonto, gambaleelka dhigan doonto, asxaabta la wadaagi doonto. Waxaa qarka u saaranaya inaan gaarno 40,000 oo subscribe. Aad iyo aad umahadsantii, saaxiibayaal. Haddii aan bilowno, Faransiiska runtii waa awood quwad banaanka taalo oo World Cupkan waay. Mana jirto cid jecel in Faransa ay la ciyaarto World Cupkan. Weliba taas waxaa caddeyn yacni kugu filan isku xirka Faransiiska, kubadday ciyaarayaan, yacni attackingkooda, footballkooda. Runtii xitaa meel kale ma fiirin kartidba. Faransa waxaa jeceshahay inaa indhaha ku hayso min bilow daqiiqada ilaa dhammaad daqiiqada. Shactiroolayaal waaye dhammaantoodna, waa ciyaartooy kubadda yacni maqaamka sare ku ciyaaraya waaye. Marka loo eego ninka Michael Olise ah, runtii Olise waa ciyaartooy aad iyo aad u fiican waaye. Weliba ninkan nooteenka ayuu aad iyo aad ugu soo baxayaaba. Garab ninkan waa laiska geeyaale maane, inkastoo garab xataa dad kasoo jabsado, ninkan badanaa nooteenka ayuu aad iyo aad ugu fiican yahay. Xataa ciyaaro Bayern Munchen, yani ay ciyaarta Champions League bilowgii xilli ciyaareedka hadda yani dhammaaday, waxaa arkaysaa Olise diyeeshahaas oo dhan intoo qabsado Bayern Munchen, yani Luis Diaz oo siinaa, Harry Kane oo siinaa. Markuu diyeesha soo galo, yani isbedel weyna dhacay ninka Olise ah. Marka ninkan wuxuu samaysan yahay qaabkiisa inuu nooteen ciyaaro, laakiin Bayern Munchen waxay geysay garab. Ninkan garab ma ah booskiisa yarkan Olise. Marka waa laisku arkay hadda, kooxo badan ayaa soo gali doono. PSG soo gali doonto, Man City soo gali doonto, Real Madrid waa lagu qabsan doonaa ninka Olise ah. Bayern Munchenna ma sii joogaa ninka Olise ah. Iga qora. Weliba habeenba habeen kale kusii xigta markuu ciyaaraya World Cupka wuxuu sameeyaa record, taariikhuu dhigaa. Runtii xitana jilaa waayba ninkan. Markuu banooni kugu soo qaato, qaabka degnaanta, siduu u goynayo, baasaskuu sameynayo, assisting shan assist limiro World Cupka, inuu jebiyo assistinka ugu badan ee World Cupka la dhigay taariikhda maalintii la bilaabo World Cupkan ilaa maanta. Kaliya wuxuu u jiraa in uu gaaro laba assist oo laba gool kale hadduu caawiyo. Ninka Olise wuxuu la simayaa taariikhda assistinka ugu badan ciyaaryahanka ka sameeyey World Cupka ama assistinada ugu badan ee laga sameeyey World Cupka ayuu barbareynaya. Hadduu saddex gool caawiyo Olisena, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka taariikhda assistinka ugu badan ka sameeyey World Cupka, weliba isagoo ciyaaray hal World Cup. Ninka Olise ciyaar ciyaar ma aha. Ninkan waa in lagu lacag beelo waayo. Kooxdii qaadanaysa runtii player ay dooratay. Ninka Olise ah mustaqbalka ninka maamuli doona kubadda cagta waa ninkan. War qad dhex waa lagu dhiilaa, war garab waa lagu dhiilaa, war gool waa lagu caawinaa. War xaasid ma aha, anaa gool isku rabo ma aha, yacni kan ma ubaasay kana ubaasaa ma aha. Kii ka hor imaada ciyaaryahankiisu waay, ciyaartooyga ka hor imaado ciyaaryahankiisu waay, banooni waa siinaa. Xadana xaasid ma jiro. Kubadaha meeloo ka baasaya haddaa aragtid, waa meel aysan xataa ciyaartooyda qaar ee hadda kubadda cagta ugu fiican aragtiyadaas lahayn waay. Difaacyada leenka xiranayo aa kubadda laga dhex dhiiwaa dhac abaay abaay. Ninka Olise ah ani waa ka qeyliyey. Dad baa hadda arkaa Olise, laakiin Olise ani mar horaa arkay, mar horaa inta qabtay laalaabay, asa dhan meel dhigay. Ninkan cimaamadiisa mar horaa tuuray. Dadka qaar laakiin hadday ku baraarugeen, weliba Champions Leaguean hadda dhammaanaya ay ku baraarugeen, laakiin Olise cimaamadiisa hadda maa tuuray. Markii intaas laga imaado, ninkii Henry ah ayaa dood badan dhaliyey, oo Henry ayaa ciyaaryahanka ugu muhiimsan xulka qaranka Faransiiska wuxuu ku tilmaamay ninka Michael Olise ah, oo wuxuu dhahay ciyaaryahanka ugu muhiimsan waqtigan oo marka la joogo World Cupka xulka qaranka Faransiiska waa Michael Olise, taas oo dood badan keentay, oo ninkan waa lagu kacay. Qaar ka mid ah taageerayaasha ku kaceen oo weliba kala duwan ee Faransiiska, qaar ka mid ah taageerayaasha kubadda cagta ku kaceen, oo ninkan waxaa laleeyahay Mbappe ayuu ka masiirsan yahay, wuu ciilan yahay, oo Mbappe ayaa yacni ninkan rikooradii Faransi u yaalay oo dhan jijibiyey. Dhammaan rikooradii ninkan Faransiiska u yaalay, Kylian Mbappe halkama uusan tegin, xitaa war diraq kama uusan tegin. Dhammaantood intuu isku qabtay ayuu cagta mariyay Mbappe. Waqtigan la jooga Henry ma aha ciyaaryaanka rikoorada ugu badan ka haysta xulka qaranka Faransiiska. Markaa eegto xulka qaranka Faransiiska, isla markii durba waxaa kusoo baxaya rikoorada uu ka sameeyey Kylian Mbappe. Sidaa awgeed waxaa lagu leeyahay Mbappe ma arko bandhiga cajiibka oo sameynaya goolalinta Lionel Messi oo yacni la simay oo lix gool oo wato. Ma arkaayo 18 kulan oo World Cup ah 18 gool nin dhaliyey. Runtii ninka Henry ah wuxuu celiyaa Mbappe, sidaa darteedna Mbappe ma arki karo ayaa la leeyahay. Saxaafadaha qaar waxay leeyihiin Henry runtii banaanka ayuu soo baxay oo caradiisa intaa kadib wuu ceshan waayey, kadib markii uu Mbappe oo dhan dafiray, kadibna oo dhahay ciyaaryahanka ugu fiican ugu muhiimsan xulka qaranka Faransiiska waa Michael Olise.
Dabcan dood badan ayaa ka imaaday Mbappe iyo Olise, yaa ugu muhiimsan xulka qaranka Faransiiska waqti xaadirkan? Adi ahaan aragtidaada, yaa ugu muhiimsan xulka qaranka Faransiiska? Ma Mbappe mise Michael Olise mise Cusmaane Ballon d'Or? Aragtidaada kulley waa muhiim, adna ku darso, maadaama footballer aad tahay. Wax walba football looga hadlana waa in su-aal lagaa weydiiyaa, kadibna aad ka jawaabtaa. Yaa ugu muhiimsan xulka qaranka Faransiiska? Ma Mbappe, ma ninka Cusmaan Dembele ah, mise Michael Olise? Aragtidaada qaybta commentiga igu dhaaf, waana kaa sugi doonaa, waana qiimeyn doonaa aragtiyada soo qortaan. Mbappe ayaa gaaray record aysan gaarin ciyaartooydii ugu fiicnaa ay soo maray kubadda cagta. Waa former ever ciyaartooydii soo maray kubadda cagta, kasoo bilow Mimbele Bomagabti ilaa Maradona, ilaa Zico, ilaa Shevchenko, ilaa Del Piero, ilaa Baggio, ilaa ku keen Ronaldo iyo Messi. Ciyaartooy recordta aysan dhiganin kubadda cagta ayuu ka dhigtay ninka Kylian Mbappe isagoo 27 jir ah. Mbappe ayaa noqday ciyaartooy dhowr qeybood oo kala duwan marka la joogo World Cupka ciyaaryahanka rikoorada ugu badan ka dhigtay, weliba isagoo ciyaaraya mundiyaalkiisa saddexaad. Kasoo bilow 18-ka, ku-xiji 22-ka, kusii dar 26-ka oo hadda socda. Waa saddex World Cup ayuu Mbappe intuu rikooro badan cagta mariyey kadibna isaga dhigtay rikooro badan World Cupka. Kylian Mbappe wuxuu kusoo guuleystay 2026 gooldhalinta kabta dahabka ee Golden Bootka loo yaqaano ayuu soo qaaday. Waa horyaalada ka hadlayaaye. Marka halkaas laga soo dhigo, Mbappe World Cupka hadda socdo wuxuu dhigay lix gool afar kulan oo uu ciyaaray. Lix gool afar kulan oo ciyaaray, wuxuu qaatay laba man of the match. Kylian Mbappe sidoo kale wuxuu caawiyay laba gool. Marka intaa laga imaado recordkaasna oo Messi lix gool oo labato, Mbappe ayaa sameeyey record aysan sameynin Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo, kuwa oo 15-kii sano ee lasoo dhaafay kubadda cagta ku dagaalamaya. Marka la joogo masraxyada waaweyn ee Ballon d'Orska lagu qaado, marka la joogo masraxyada waaweyn ee biladaha lagu qaato, ciyaartooydii 15 sano ilaa 20 sano consecutive ah kusoo dagaalamayay waxaysan mundiyaalka dunida ka dhigin ayuu El Mundiyaalka ka dhigtay Kylian Mbappe. Mbappe ayaa noqday ciyaaryaankii ugu horeeyey taariikhda World Cupka sagaal kulan oo knockout stage ah u ciyaaray 10 gool dhaliyey. Markaa eegto Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo oo ah kuwii ugu saameynta badnaa taariikhda kubadda cagta 15-kii sane lasoo dhaafay, Ronaldo sideed jeer ayuu knockout stage ciyaaray. Waa wareega bugbaxa, kasoo bilow wareega 16-ka ilaa final. Ronaldo sideed kulan oo ciyaaray kulamada knockout stageka World Cupka wax gool ah muusan dhalin. Lionel Messi 12 kulan oo ciyaaray kulamada knockout stageka wuxuu dhaliyay kaliya shan gool. Mbappe sagaal kulan oo ciyaaray kulamada knockout stageka wuxuu dhaliyay 10 gool. Waa farqi aad aad u weyn waay, xitaa laba jibaar intuu dhaliyey ninkii Lionel Messi ahaa. Marka intaa laga imaado saddexda ciyaartooy ee taariikhda World Cupka ugu goolasha badnaa ee kulamada goolasha ay ku dhaliyeen ee Kylian Mbappe, Mbappe ayaa mar kale record weyn halkaas ka dhigtay. Haddaba Lionel Messi oo ah hadda ciyaaryahanka goolasha ugu badan ka dhaliyey World Cup, 19 gool ayuu leeyahay Lionel Messi. 29 kulan oo ciyaaray World Cupka guud ahaan, Lionel Messi wuxuu dhaliyay 19 gool. Klose oo ahaa ciyaaryahanka recordkan inta badan haystay oo 16 gool, ciyaaryahanka ugu goolasha badan World Cup-ka ahaa, wuxuu ciyaaray 24 kulan, wuxuu dhaliyay keliya 16 gool. Kylian Mbappe 18 kulan ayuu ciyaaray mundiyaalka dunida, wuxuu dhaliyey 18 gool. Waxaad dareemaysaa gooldhalinta iyo kulamada Mbappe ee World Cupka inay isla socdaan. Kylian Mbappe ayaa noqday ciyaaryahanka kaliya ee laba final isku xigta afar gool dhaliyey. Mbappe 2018-kii final gool ayuu dhaliyey, 2022-na hat-trick ayuu dhaliyey. Mbappe 2018-kii World Cup ayuu qaaday. Mbappe 2022 wuxuu ku guuleystay Golden Bootka ama kabka dahabka ee markaa World Cupka ayuu qaatay ninkii Kylian Mbappe ahaa. Mbappe 2026 wuxuu hadda dhaliyey lix gool afar kulan oo ciyaaray, laba man of the match ayuu qaatay. Guud ahaan Kylian Mbappe World Cupka 18 kulan oo ciyaaray, toddoba gool ayuu caawiyey, toddoba jeer man of the match ayuu qaatay ninkii Kylian Mbappe ahaa. Mbappe iyo Lamine Yamal ayaa waxaa kala saaray ninkii George Weah ahaa. George Weah waa mid kamid ah ciyaartoydii ugu fiicnaa ay soo maray kubadda cagta, waa Afrikaanka keliya ee ku guuleystay Ballon d'Orka waa Weah. George Weah ayaa la weydiiyey, Lamine Yamal miyuu ka fiican yahay Kylian Mbappe oo Lamine Yamal miyaa fiican? George Weah wuxuu ku leeyahay, ani ahaan markaa eegto bandhiga Kylian Mbappe cajiibka ah, gooldhalinta leh, individualka leh, runtii heerka Mbappe hadda uu ka joogo kubadda cagta, Lamine Yamal ma aha xitaa in lala barbardhigo ku leeyahay, oo Mbappe waa mid ka fog ninkan Lamine Yamal ah, oo Mbappe ayaa stageka iyo qaanada ugu sare kubadda cagta ku jiro, oo waaba qalad in Lamine Yamal iyo Mbappe lasoo garab dhigo ku leeyahay, maxaa yeelay Yamal weli ma soo gaarin heerka Kylian Mbappe. Sidaa awgeed marka Mbappe waa ciyaaryahan ka fiican ayuu ku leeyahay Lamine Yamal. Marka intaa laga imaado, waxaa dood badan dhalisay ayaa waxay tahay arrinta Daaha Cali oo kursiga keedka lagu dhigay.
Haddaba ninka Daaha Cali ah, saa wada ognahay, ninkan wuxuu u qalmaa mar walba inuu ciyaaro xulka qaranka markaas Swedenka, laakiin keed ayay kusoo bilaabaan, mar bedel ayay ku keenaan, marna waa loogu dhameeyaa. Laakiin ugu dambeyn Taaha Cali xalay kulankii ay hareen Faransa ayaa waxaa la keenay bedel, wuxuuna qabsaday dhammaan shaashadaha caalamka. Kulanka kuliga ka horeeyey oo sidoo kale bedel lagu keenay, wuxuu qabsaday shaashadaha caalamka kadib markii in yar oo ciyaaray bandhig la yaab leh usoo bandhigay. Xalay intuu ninkii Kundi ah qabtay ayuu isku dabadaba daray. Markaasaa Kundi inta kubad loo soo qaato, hakadaa loo galaan oo xariif kalaa soo ordaa, Dembele inuu yaa umleynaa, hakadaa loo galaa, waa loo wareegsanaan, waa lasoo noqonaa, hal maraa la iswareejinaa, dhag waa laga ordaano. Kundi oo waxaa la arkaa kabta Taaha Cali ka dawalaalaada asoo dhulka yaal, isla marka horyaa laga bedelaa, haddana mar kale isqabanaya Taaha Cali iyo Kundi. Markaas inta lagu soo buriyo, lagu soo buriyo, lagu soo buriyo, lagu soo buriyo, hakad loo galaa, loogu buriyaa, hakad loo galaa, loogu buriyaa, dhinaca loogu qaadanaya, hakad loo galaa, ugu dambeyn asaa koorna baxsanaya kubadda ninkii Kundi ah. Calaa itaxal Taaha Cali waana uu matelay World Cupka. Markaa ka imaanay intaas, Lamine Yamal ayaa la weydiiyey: "War Lamine Yamalow, ka waranaa lahay, yacni mundiyaalka dunida xulka qaranka Faransiiska waa awood aan la joojin karin?" Lamine Yamal wuxuu ku leeyahay: "Marka hore annagu markaa Spain nahay, 2 sano mana aysanna garaacin Faransiiska. Sidaa awgeed annagu Spain ah nagama sareeyaan iyaga, oo cid ay ka sareeyaan oo loo tixgelin karaa haba yaraata ma jirto. Waa sax inay leeyihiin awood iyo bandhig fiican, laakiin cid ay ka fiican yihiin oo ay ka sareeyaan haba yaraata ma jirto. Marka la joogo kubadda cagtana annaga nagama sareeyaan," oo kuleeyahay, "mana jirto Spain cidda ka sareysa." Ninka Lamine Yamal ah, Lamine Yamal hadalkan wuxuu dhiirigelin weyn u noqon doonaa yacni Mbappe iyo xertiisa Faransiiska. Iyaga way ku daawanayaan waraysi walba aa ku hadayshid. 2 sano isku xigtana ma garaacin iyaga, cid ay ka sareeyaan ma laha. Marka annaga nala joogo, yacni anagaa ka sarreyno, yacni cid loo tixgelin kara inay ka sareeyaan ma laha. Mbappe iyo xertiisa hadalkaas meel ayay ku qorteen. Dabcan Spain iyo France markay iska hor imaadaanna, dabcan waa arki doonaa jawaabta ay bixiyaan. Lamine Yamal hadalkiisa ayaa laga yaabaa in lagu dilo xulka qaranka Spain. Marka intaa laga imaado, Lamine Yamal ayaa la weydiiyey: "Yaa kusoo jiitay bandhig ahaan ciyaartooyda ciyaaraysa World Cupka?" Lamine Yamal wuxuu ku leeyahay: "Xaqiiqdii waa hubaal in Kylian Mbappe uu ku jiro ciyaartooyda isoo jiidatay bandhigoodii cajiibka ah. Sidoo kale Lionel Messi waa ciyaartooy iska caadi ah oo mar walba isaga yani iska bandhig fiican. Sidoo kale Ismail Saibari waa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican uu ku leeyahay waqtigan kubadda cagta." Ismaaciil Saibari isagana uu ciyaara Morocco. Weliba wuxuu ku leeyahay Lamine Yamal, runtii World Cupka wuxuu leeyahay cimilo kala duwan ayuu ku leeyahay. Marka intaa laga imaado, Lamine Yamal ayaa la weydiiyey: "Ma leedahay saaxiib u ciyaara kooxda Real Madrid?" Lamine Yamal wuxuu ku leeyahay: "Weligay ma yeelan saaxiib u ciyaara kooxda Real Madrid. Real Madrid ciyaartooy ka tirsanna wax wada hadal ah nama dhex mari karo," ayuu ku leeyahay ninkii Lamine Yamal ahaa. Waxaa la soo saaray jadwalka El Clasico. Jose Mourinho vs Hansi Flick ayaa ciyaari doonaan El Clasicoda soo socota xil ciyaareedka cusub. Haddaba waxaa la ciyaari doonaa Clasicoda koowaad 25-ka Oktoobar, waxaana lagu ciyaari doonaa garoonka Camp Nou ee kooxda kubadda cagta Barcelona. El Clasicoda lugta labaad 9-ka May 2027 ayaa la ciyaari doonaa, waxaana lagu ciyaari doonaa Santiago Bernabeu, garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaa iswajihi doono Hansi Flick iyo Jose Mourinho. Dabcan waa arki doonaa. El Clasicoadii hadda lasoo dhaafay way kala qaateen, marna Real badisay, marna Barca badisay. El Clasicoda El Clasico la kala qaadan doono umeko. El Clasicodan kulan bareeja la geli doonaa, kulanna kooxaa la duban doonaa. Calaa itixaal koox ayaa afar dhibcood qaadan karta, ama Real ha qaadato ama Barcelona ha qaadato. Waa arki doonaa kooxda afar dhibcood markaasi ka qaadata El Clasicoda hadda soo socota. Ninkii Endrick ahaa ayaa xatooyo weyn ku sameeyey ninkii Carlo Ancelotti ahaa. Habeenkii Japan ay la ciyaarayeen, xilli Brazil ee xaaladda jiq ku ahayd, ayaa ninkii Endrick ahaa wuxuu sameeyey, wuxuu xaday gebi ahaanba xanjadii Carlo Ancelotti. Intuu soo xaday ayaa wuxuu keenay ciyaartooyda kursiga keedka, Neymar iyo ciyaartooyda meesha ku jirta, Thiago iyo ayuu u qaqiibiyey. Waa xanjadii dhammeed ee Carlo Ancelotti markay xaaladda ku xun tahay intuu la soo baxo, kadibna fiiqda u cuni waayaa. Xanjadii intuu soo xaday ayuu gebi ahaanba wuxuu u qeybiyey ciyaartooyda xulka qaranka Faransiiska keedkooda ku jirta. Kylian Mbappe ayaa la weydiiyey: 18 kulan, 17 gool ka waranaa lahay World Cupka? Ninkaasaa Mbappe wuxuu ku leeyahay: "No, waxa igama dhintaan waa Mbappe, 17 gool maane, waa 18 gool," uu kuleeyahay. Goolasha dhali iska saac. Markaasuu sii qoslaya Mbappe. Mbappe ayaa la weydiiyey: "Ma tahay ciyaaryaanka ugu fiican World Cupka?" Markaasaa Mbappe wuxuu ku leeyahay: "Maya, still ciyaaryaanka ugu fiican World Cupka waa Lionel Messi, sababtoo ah isagu wuxuu leeyahay 19 gool." Waxaana kule Kylian Mbappe. Muuqaalka intaas kusoo gabagabeynaya, saaxiibayaal, aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa muuqaalka xiga insha Allah inaan nabad iyo baraara ku gaarno. Adinkana aad iyo aad umahadsantihiin, saaxiibayaal. Muuqaalka yani waxaan rajeynaya inaad meel fog gaarsiin doontaan oo 40,000 aad ugu tuuri doontaan. Dadaal waa dhankeena, yani garab istaagna waa adinka dhankiina. Saa i garab istaagtaa mar walbana yani ma ilowsani. Waxaan rajeynayaa caafimaad badan iyo saa i jeceshaanna Waa idinkaga mahad celinaya mar walbo jaceylkiina iyo ixtiraamkiina iyo qadarintiina iyo dhiirigelintiina ayaa mar walba, saaxiibayaal, aniga wax ku ahay. Marka waa mahadsantihiin. Qof walbo halkan subscribe u ahna maalin ma ilaawi doono, sababtoo ah waxaad tihiin qayb ka mid ah noloshii, saaxiibayaal. Bye bye.